Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo burburin ah waxa uu ka sameeyey wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalladani waxay ku burburinayeen goobo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo sharci darro ah, islamarkaana laga dhistay hareeraha wadada Maka Al Mukarama ee gobolka Banaadir. Goobahani burburinta waxaa ka qeyb qaadanayay ciidamo si gaar ah ula shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Goobta lagu burburinayay goobahani sharci darrada waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Banaadir. Burburinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, islamarkaana ay kula dagaalami doonaan goobaha sida sharci darrada loogu dhistay wadooyinka caasimada Muqdisho.
Waxaan caawa ku ekayd digniintii la siiyey ganacsatada wadooyinka ka dhisatay goobaha ganacsiga sharci darrada ah. Digniintii galabta ayay ugu ekeed. Caawa waxaan bilownay inaan fulino amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadooyinka ka leexinay dhammaan dhismayaasha sharci darrada ahay ee laga dhistay marshibiyeediga, taasoo uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay hore uga digtay. Sidoo kale waxaan ku wadi jirnay howlihii nadaafadda ee wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo aan rabno inaan bilicdoodii iyo quruxdoodii soo celinno. Sidaad la socotaan, waxaa hore u baxay digniino tiro badan oo loo jeedinayo dadka dhismayaasha sharci darrada ah ka dhistay hareeraha wadooyinka, hadday yihiin kuwa jaadka iibiyo, hadday yihiin kuwa cooshadaha sandaqadaha ka samaystay, dhammaan waa si isku mid ayaa looga qaadayaa. Maamulka gobolkana siduu hore u sheegay ma aqbali doono marshibiyadiga dadka ka dhexeeyo in ganacsi sharci darra.
Ganacsiga shatiga loo haysto oo loo ogolaaday wax ka baxsan ma ogolaan doono. Waa tixgelinaynaa dadka danyarta ah ee hooyooyinkeena masaakiinta ah ee ku ganacsada jidka, laakiin waxaan rabnaa inay ayagana shuruucda u hoggaansamaan. Waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan nadaafadda oo ay meesha yarta ay hooyadu ku ganacsanayso inay nadaafadeeda ilaaliso. Ma aqbalayno iyadoo sharci darro lagu ganacsanayo in haddana nadaafad darrana loogu daro. Magaaladan waxaan rabnaa inaan quruxdeedii soo celinno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan adduunka, caasimadaha adduunka inay la tartanto, waxayna ku xiran tahay in shacabka laga helo. Waa uga mahad celinaynaa shacabka dulqaadka ay sameeyeen. Wax caawa bilow ahna ma ahan. Habeen dhoweyd waxaan dhaqnay laga soo bilaabo wadada Maka Almukarama ilaa airportkan dhaqnay, waan nadiifinay. Waxba macnaha ma samaynayso haddaysan jirin isla xisaabtan, haddaysan jirin maaragtay dad ilaalsanaya, haddaysan jirin wax qiimaa ma lahaanayso. Marka wadooyinka o dhan inaan nadiifino marka waxaa ka horeysa dadku horta inay og yihiin waddadan inay ayaga leeyihiin oo ay nadaafadeeda ay ilaalsadaan. Marka insha Allahu caawa wax ugu horreeya maahan, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo.